Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena Xidigaha Tiyub. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid a caalamka oo xilligan cadaadis xoogan ku bilaabay dhinaca SSC si loo joojiyo dagaalka magaalada Laascaanood, sharuud cusubna hordhigay garaadada ku shirsan magaalada Laascaanood. Dagaalkii kala baxa oo saansaantiisa laga dareemayo duleedka magaalada Laascaanood iyo ciidamada oo dhaqdhaqaaqyo xoogan wada. Ammaanka Muqdisho oo go'aan culus mar kale laga soo saaray xilli Al-Shabaab saameyntooda magaalada iyo falalka amni darrada hoos u dhac xoogan uu ku yimid. Xaaladihii ugu dambeeyey Suudaanna waan eegi doonaa oo dagaallo iyo duqeymo xoogan caasimadda Khartuum weli ay ka socdaan. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka bisha Abriil sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Xiisadda dagaal ee ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo weli sii xoogeysanaysa ayaa warar aan ka helayno furmaha dagaalka waxay sheegayaan in dagaalkii kala baxa loo diyaar garoobayo, dhinacba dhinaca kalena guntiga dhiisha uu iska xijinayo si uu ugu adkaado dagaalka. Somaliland ciidamadii ugu badnaa iyo gawaaridooda oo gaashaaman ayay toddobaatadii aynu kasoo gudubnay keentay Gooja Cadde, halka SSC na ciidamadii ugu badnaa oo gurmada ay ka heshay dhinaca Puntland, kuwaasi oo hiil harti ku yimid magaalada, doonayana inay difaacaan Daarood ahaana ay u dagaalamaan iyaga diyaar u ah. Haddaba saraakiil ka tirsan kuwa SSC oo si hoose warbixin noogu soo gudbiyey ayaa sheegay in dagaalka kala baxa aysan wax walwal ah ka qabin reer SSC oo ninkii dhoof ku yimid ay geeridu dhibayso, halka Somaliland ay leedahay kooxaha argagixisada ee ku sugan magaalada Laascaanood waxaa la gaaray xilligii lasoo afjari lahaa, argagixiso dambena kuma sii noolaan doonto deegaankeena, waa inaynu ka sifaynaa. Beesha caalamka ayaa haddaba culays xooggan saartay dhinaca SSC maadaama culayskaasi la mid a uu saaran yahay Somaliland. SSC ayaa culays lagu saaray in gebi ahaanba ay joojiyaan weerarada ciidamadeeda ay bilaabeen maalmihii aynu kasoo gudubnay inay ku qaadaan ciidanka Somaliland, si looga baaqsado in weerarada ay sii xoogeystaan, dhimasho iyo dhaawac tiro badanna halkaasi laga dhaxlo. Wararka soo baxaya waxay tilmaamayaan in SSC lagu eedeeyey dhowrkii weerar ee ugu dambeeyey ciidamadooda in ay ku qaadeen magaalada banaankeeda fariisimaha ay kaga sugan yihiin ciidamada Somaliland, taasina ay xiisadda sii xoojinayso. Hase haatee garaadada ayaa sheegay in weeraradoodu ay yihiin isdifaacid oo keliya, balse iyagu aysan marnaba weerar qaadin oo weerarada badanaa ay soo qaadaan ciidamada Somaliland, oo ay tahay in ciidamada Somaliland iyaga taasi lagu wargeliyo inay joojiyaan dhulkana ay isaga baxaan. Somaliland ayaa ka madax adeegtay dhowr jeer oo hore oo loo soo jeediyey in ciidamadeeda ay kala baxdo magaalada kadib markii wadahadallo toosa ay yeesheen Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, iyo beesha caalamka, kuwaasi oo isku mari waayey qodobka ah Muusow ciidankaada kala soo bax Laascaanood ee gey oog si wadahadal loo bilaabo. Muuse ayaa ku doodaya in isaga uu yahay ninka saxda ah ee Somaliland hogaamiya, uusanna u dulqaadan karin waxa uu ku sheegay bahdil ah in ciidankiisa uu ka soo qaado deegaanadiisa isla deegaano kalena uu geeyo. Xaaladan ayaa waxa ay u muuqataa in midi midi kutaag ay tahay, iyadoo maalmahana soo aadan war lala yaabo la filayo in magaalada uu kasoo yaro oo ciddii magaalada ku awood sheegata awood ahaan ay magaalada ku hari doonto. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa mar kale go'aan culus laga soo saaray xilli hoos loo dhigay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee falalkii amni darro ee magaalada Muqdisho. Madaxda hay-adaha ammaanka dalka iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa shir ay isugu yimaadeen oo ay ku yeesheen taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxa ay uga hadleen xoojinta amniga iyo hirgelinta xeerka xakamaynta hubka caasimadda, kaasi oo uu shir guddoomiyey wasiiru dowlaha wasaaradda amniga Mudane Maxamed Cali Xagaa. Xoojinta amniga ayaa warbixino looga dhageystay taliyayaasha ciidamada isku dhafka ah ee howlgalka loogu magacdaray Ciil Tire, sida booliiska, nabad sugidda gobolka Banaadir iyo booliisiya Militare si ay u xoojiyaan wada shaqayntooda, sidoo kalena ciidamada ammaanka iskaashiga ay wadaan amniga caasimadda laga dareemay. Maamulka gobolka Banaadir oo ku hadlayay afka shacabka caasimadda ayaa soo dhoweeyey howlgalka Ciiltire una mahadceliyey hay'adaha qaybta ka ah sugidda iyo xoojinta amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xeerka xakamaynta hubka caasimadda ayaa isna la falanqeeyey lana sharaxay sida loo fulinayo. Guddoonka maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa si faahfaahsan uga hadlay fulinta xeerkan si amniga iyo xasiloonida loo xaqiijiyo. Madaxda hay'adaha ammaanka, maxkamadda ciidamada iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa si faahfaahsan ula wadaagay shirka qaadashada hay'ad kasta qaybta ay ka leedahay hirgelinta xeerkan iyo fulintiisa, kaasi oo golaha xukuumadda ay ansixiyeen xeer ku taariikhaysan 6da Abriil 2023-ka. Ugu dambeyn, wasiiru dowlaha wasaaradda amniga ayaa howlgalkan ugu magacdaray Ciildire, islamarkaana uga mahadceliyey dhammaan dhinacyada ka qayb qaadanaya, isaga oo tilmaamay in howlgalkan uu yahay mid guulaysanaya maadaama Al-Shabaab magaalada culays badan ay ku hayeen laga dulqaaday. Inkastoo Al-Shabaab lagu jebiyey dagaalka wejigii koowaad ee la dagaalanka khawaarijta oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleedyada ay ku dhawaaqeen, haddana warar soo baxaya waxay tilmaamayaan in kooxdan aysan xilligan rajo badan ka qabin qalqalgelin amni oo ay caasimadda ka sameeyaan. Ilaahay magaalada Muqdisho ha u kordhiyo nabadda iyo naruurada ay haystaan. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan uga baryaynaa bilaha iyo sannadahana soo aadan in laga waayo magaalada Muqdisho kuwa sharta wada ee dilalka iyo qaraxyada sida joogtada uga geysta magaalada Muqdisho oo dad badan ay ku baaba'aan. Xaaladda dalka Suudaan haddii aynu eegno waa ay sii cakirmaysaa, iyadoo aad iyo aad wadamada Afrika iyo kuwa reer galbeedka ay u bilaabeen dadkooda inay ka daabulaan. Khartuum ayaa tan iyo Sabtidii waxaa ka socda dagaallo iyo duqeymo xoogan oo u dhexeeya ciidamada militariga iyo kuwa gurmadka degdega ah ee RSF, waxaana Maraykanka iyo xulafadiisa ay bilaabeen cadaadis xoogan oo ay ku hayaan dhinacyadan si ay u joojiyaan dagaalka. Dagaalka magaalada Khartuum ayaa waxa uu u muuqdaa in uu kusii fidayo dhul hor leh. Diyaarado ayaa laysku adeegsanayaa, madaafiicdii cuscusleyd ee dowladda ayaa laysku adeegsanayaa, iyadoo dagaalkan uu kasoo bilowday kooxdan sida gurmadka degdeg ah loogu sameeyey ee ciidamada inay garab istaagaan oo iyadu diiday inay ka mid noqdaan militariga, maadaama xaaladii adkeed dalka laga saaray islamarkaana xukunka rayid loo celiyo. Kooxda ayaa ku doodeysa waa RSF in ay doonayaan in 10-ka sano ee soo socota awood gaara ay ahaadaan, 10 sano kadibna ay ku biiri doonaan ciidamada militariga, taasi oo laga hor yimid. Xaaladda ayaana lagu sifeeyey inay tahay mid ay ka muuqato in faragelin shisheeye ay jirto oo colaadda sii horinaysa. Dalal Imaaraadka uu qayb ka yahay ayaa lagu eedeynayaa in dhiigga ku daadanaya dalka Suudaan ay ka qayb qaadanayaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga inta aan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.